Ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kasta oo aad ka joogtaan dunida daafaheeda. Kusoo dhowaada tabintan tooska oo idinkaga imaanaysa Cawaale Stadium, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Daawadayaal, cayaartanina waa maalin kale, waxay dhex mari doontaa xulalka gobollada Bari iyo Cayna oo ka wada tirsan gruubka B. Xulka gobolka Bari waxa uu leeyahay saddex dhibcood, halka xulka gobolka Cayn sidaasoo kale isaguna uu leeyahay saddex dhibcood. In ay isu yimaadaan ayaga oo mid kasta uu saddex dhibcood uu leeyahay. Kanina waa macalinka xulka gobolka Bari ee Idris. Sidoo kale haddaynu eegno dhanka shaxda xulka gobolka ee Cayn, waa tahay, cayaartaasi waa ay bilaabatay. Markan yahay goolhaya Nune. Nune waa u baasaya saaxiibkiisa xulka gobolka ee Bari. Waa tahay Laadeer, waa kan Armaan Xabado. Armaan kubadda ku ciqaabi doonaa Doka oo kubaddaas, gool, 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 gool! Xulka gobolka Cayn, Shaafici Qamaan ayaa ku hogaamiyey in uu kubaddaasi uga faa'iideeyo xulka gobolkiisa ee Cayn. 14aha xulka gobolka ee Cayn, Shaafici Qamaan ayaa ku hogaamiyey kubaddaasi in uu ku hogaamiyey xulka gobolkiisa ee Cayn. Gool, 1-0 xulka gobolka ee Cayn. Markan waxay la wareegeen hoggaanka cayaarta, way dabaaldegayaan Shaafici Qabaan, Kaarik iyo sidoo kale daafaca dambe ee xulka gobolkaasi Cayn. Markan waa ay dabaaldegayaan. Qamaan, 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 fursad cajiiba. Qamaam bam, fursad cajiiba ayay ahayd oo uu ku ciqaabay Armaan Xabado in uu ka faa'iidaysto. Daafaca kubadda xulka gobolka Bari ayaa kubaddaasi isku khalday, saaxiibkiisa Doonka ayuu la wadaagay, hase yeeshee Qamaam ayaa kubaddaasi dhammaystiray. Armaan Maalik Xabado.
Mubaarak uu markaasi ka faa'iidaysan waayey ciyaartoyda qadka dhexe oo ay qaldantay xoog saaxiibkiisa ayuu markaasi la dhelay Yonis. Mar kaleento qadka dhexe xoog laba baala lagu soo xiray, geeska ayaa loo bedelay. Mar kaleento ciyaaryahan Yonis waa uu soo laaday, geeska ayaa la keeyey, laakiin waa la iska soo dufaacay kubaddan. Mar kale xoog laba baale markaasi Maestro saaxiibkiisa la dhelay Xamse, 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 Xamsaasi, Xamse, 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 Xamse waa uu galay gudaha garoonka, xerada ganaax waa la laaday. Mar kale gool oy, waa Yonis. Ugama darin markaas in ay deynta ay ku soo dhacdo, ugama darin markaas in canaantii uu ka faa'iidaysto. Waa ciyaaryahan Yonis. Soo xasuusta markii uu markaasi eedaynayey Yonis, waa uu dhaliyey. Markan uguma darin aadii iyo weliba canaantii. Yonis waa uu dhaliyey gool. Waa la eedeeyey, waa la canaantay, waa uu ka soo baxay waajibaadkiisa Yonis. Arag Xamse sida uu soo galay, waa uu soo farsameeyey, xerada ganaaxa ayuu galay, bannaanka ayuu dhigay Yonis. Markaas ugu dambayntii bum, waa uu dhaliyey Yonis, waa uu dhaliyey. Soo xasuuso 3 daqiiqo ka hor Macalin Sidani wuxuu canaananayay Yonis. Soo xasuuso 3 daqiiqo ka hor Macalin Sidani biyo ayuu ku shubayey markaasi Yonis. Arag Macalin Sidani waa uu canaantay Yonis. Arag Macalin Sidani waa uu sharaxay waxa looga baahan yahay. Ugu dambayntii Yonis waa uu dhaliyey goolkan. Ugu dambayntii Yonis waa uu dhaliyey goolkan. Canaantii uguma darin ee gool ayuu markaasi ku dhaliyey. Bum, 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 waa gool! Bum, waa gool, waa Yonis. Haddii aad qaadanaysid canaanta macalinkaada, haddii aad qaadanaysid fariimaha macalinkaaga, ugu dambayn waad guulaysanaysaa oo gool ayaad dhalinaysaa. Taasi waa tusaale kuugu filan kulanka maanta iyo macalimu Asad Sidani. Asad Sidani waa uu canaantay Yonis. Yonis canaantii waa uu soo dhalaaliyey, goolna waa uu dhaliyey. 1-1. Ciyaarta weji kale ayay yeelatay. Yonis kagama darin canaantii. Kareg, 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 Maydon, lamarka toddobaad, Don, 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 laakiin markan daafac ayaa soo qarxinaya lambarka labaad ee lambarka.
Bixiyey Yonis, waxa uga soo faa'iideeyey saaxiibkiisa, hase yeeshee bannaanka ayuu mariyey Sesko. Sesko kubaddaasi Waxa uu dhow gobolada Bari iyo Cayn oo min saddex dhibcood cayaartii furitaanka soo yeeshay markiis wajahaya. Waa tahay Armaan Xabado, Armaanka, Armaan, Armaan Xabado, Armaan waxuu siiyey Doonka, Doonka kubaddaasi bannaanka ayuu mariyey. Doonka, Doonka, Doonka waxa uu dhowaaday inuu soo taabto shabaqa waardiyaha uu ka yahay gool haye Nuun Ayub Doonka. Alla, maxay fursad ahayd! Waxa uu dhowaaday saaxiibkiisa inuu xulka gobolkiisa Cayn uu hoggaanka cayaarta u dhiibo, hase yeeshee uma aysan suura.
Saaxiibkiisa ay ku dhuftay Maxamed Shiina Cadceed. Markan ciyaartooyga lambarka 17aad ayaa markaasi lagu dhuftay ciyaaryahanka xulka gobolka Bari, kaasi oo markaasi bedel ku soo galay ciyaaryahan Axmed. Ugu dambeyn Fabio, ciyaartooyga goolka u dhaliyey xulka gobolka Bari kulankii hore, ayaa markaasi helay Axmed lambarka 17aad. Saaxiibkiisa ayuu markaasi siiyey Rubinho. Waa uu soo laaday Fabio, waa uu qabsaday kubaddaas, waa uu laaday, laakiin kan gaadiidka geeska ayaa markaasi la geeyey. Geeska ayaa markaasi taallaa Cabdiraxmaan, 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 laba baalle uu soo tuuray shin kubaddaas. Mar kale Axmed waa laga saaray, mar kale Cabdiraxmaan. Uyayay, halis ayay markaasi ahayd, fursad ayay markaasi heleen. Arag kubaddan, Cabdiraxmaan laba baalle saaxiibkiisa ayuu taagay Shiina Cadceed, waa uu laaday, Dubba ayaa soo saaray. Mar kale Axmed, mar kale daafac ayay ku dhacday, Shiine ayay u tagtay markan laba baalle, laakiin ugu dambeyn bannaanka ayay aad. Waa ay dhammaatay. Khadar Soomaali wuxuu iclaamiyey in kubaddani ay ciyaartuni ku eg tahay barteeda, 5-tii daqiiqana ay markaasi dhammaatay.